Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome back. Soo dhawaada mar kale. Waa cashirkii aynu kusoo guda jirnay ee sagaalaad, lesson 9. Maantana lesson 9 waxaanu ka baran doonaa, qaybtii hore waanu soo qaadanay, qaybtan dambena waxa weeye exercise ama layli. Layligaasna waxaanu ka shaqayn doonaa meelo bannaan oo aanu buuxin doonaa. Haddii aan si kooban idiin dulmaro wixii aynu kusoo baranay lesson 9, waxay ahaayeen ereyada have iyo has oo isku macno ah oo haysasho tilmaamaya. Waxaanu soo sheegnay have in ay lala isticmaalo oo markaasi marka aad ka hadlayso I, aniga, you, adiga, we, annaga, iyo they, iyaga, waxa aad isticmaalaysaa have. Marka aad ka hadlayso she, iyada, he, isaga, iyo it oo loo isticmaalo xayawaanka, waxyaabaha aan nafta lahayn ama waxyaabaha aan aqliga lahayn, waxa aad isticmaalaysaa has. Marka haddaba waa kan exercisekii ama layligii oo inoo bilowda. Waxayna leeyihiin fill the blanks with have or has. Fill, ku buuxi, the blanks, meelaha bannaan, with, waxaad ku buuxinaysaa have ama have, or ama has, labadaas midkii meesha bannaan gelaya ayaad ku buuxinaysaa. Marka waxaan kugula talinayaa in aad videoga marka hore joojiso, kadibna aad isku daydo oo aad ka shaqayso, markaas kadibna aad barbar dhigto sida aan uga shaqaynayo. Ereyada macnahooda qaarkood haddii ay kugu adag yihiin, marka hore ereyada ayaan dul mari doonaa macnahooda, kadibna waan ka shaqayn doonaa. She, iyada, dash a new PC. New waa cusayb, PC waa erey lasoo gaabiyey, waxaa laga wadaa personal computer, personal computer. Waa computerkaada ama computerkaada aad sida shakhsiga ah u isticmaasho ayaa PC la yidhaahdaa. Marka she, iyada, dash a new PC, waxay haysataa computer cusub oo si shakhsi ah ay u isticmaasho. Mary, gabadha la yidhaahdo Mary, dash your new watch, adiga saacadaadii cusbayd. Mary, gabadha la yidhaahdo, dash your new watch, saacadaadii cusbayd. Tom, wiilka Tom la yidhaahdo, dash grey hair. Tom, qofka Tom la yidhaahdo, dash grey hair. Grey hair waxa weeye timaha marka ay ciroobaan ama ay caddaadaan. Grey waa midab, midabka cawlka ayaa grey la yidhaahdaa, af Soomaaliga cawl ayaa lagu yidhaahdaa. Marka hair la raaciyo, grey hair marka la yidhaahdana cirada ayay noqonaysaa. Susan, gabadha Susan la yidhaahdo, dash long hair, timo dheer. Susan dash long hair, timo dheer. Marka haddana waynu ka shaqayn doonaa. She waxay qaadanaysaa has. Marka waxaa la dhahayaa she has a new PC, waxay haysataa computer cusub. She has a new PC, waxay haysataa computer cusub. Mary, gabadha la yidhaahdo Mary, has, Mary maadaama gabadh laga hadlayo, waa she oo kale ayay la mid tahay.
Marka personal pronoun weeye she. Waxaanu nidhi personal pronounkana, magacyaalka shaqsiga ah, booskii magaca ayuu qaataa. Marka ama she ayaa la isticmaali karaa ama Mary. Marka Mary magacani waa magac gabdheed, marka has ayuu qaadanayaa. Mary has, waxay haysataa, your new watch, saacadaadii cusbayd. Saacadaadii cusbayd Mary ayaa haysataa. Mary has your new watch. Tom, Tom waa magac rageed, waa wiil. Marka wuxuu la mid yahay sida he oo kale, isaga. Marka has ayuu qaadanayaa. Tom has grey hair. Tom has grey hair. Tom wuxuu leeyahay ciro. Susan, Susan waa magac gabdheed, waxay la mid tahay she oo kale. Marka has ayay qaadanaysaa. Susan has long hair. Susan has long hair. Susan waxay leedahay ama waxay haysataa timo dheer. I dash short hair. I, aniga, dash short hair. Short waa gaabnaan, hairna waa timo, marka waa timo gaaban. They, iyaga, dash black hair. Black waa madow, hair waa timo. Marka iyaga dash timo madow. My brother, walaalkay, dash red hair. Red waa guduud, hair waa timo, marka waa timo guduudan. My brother, walaalkay, dash red hair, timo guduudan. You, adiga, dash a cute cat. Waxa aad, you, adiga, a cute and cute waxa weeye a'dan waxay tilmaamaysaa inay bisada hal tahay. Ereyga cute waxa weeye qurux, waa qurux ama qurxan. Catna waa bisad. Cat waa bisad ama yaanyuur. Marka you, adiga, dash a cute cat, hal bisad oo qurxan. It, itdaas waxa ay lagu wadaa yaanyuurtii, dash a red bell, ee gambaleel guduudan. Hadda waanu ka shaqayn doonaa. I, aniga, have ayay qaadanaysaa. I have short hair. Waxaan leeyahay timo gaaban. I have short hair. Waxaan leeyahay timo gaaban. They, iyaga, theyna waxay qaadataa have. They have black hair. Waxay leeyihiin timo madow ama waxay haystaan timo madow. They have black hair. Waxa ay leeyihiin timo madow. My brother, walaalkay. My brother wuxuu la mid yahay sida he oo kale. Marka my brother, walaalkay, has, wuxuu leeyahay ama uu haystaa, red hair, timo guduudan. My brother, walaalkay, has, wuxuu leeyahay, red hair, timo guduudan. You, you adiga weeye ama idinka. Marka have ayay qaadanaysaa. You have a cute cat. You, adiga, have, waxaad haysataa, a cute cat, hal bisad oo qurxsan ama qurxan. Marka eedaas waxay u taagan tahay waa hal. Marka cute waxay u taagan tahay qurux, catna waxa weeye bisad. You have, waxaad haysataa ama waxaad leedahay, a cute cat, bisad quruxsan. It, bisadu, dash a red bell, and gambaleel guduudan. Marka it waxay qaadataa has. Marka waxaa la dhahayaa it has, waxay haysataa, a red bell, and gambaleel guduudan. Wuxuu noqon karaa gambaleel qoorta loogu xidhay oo kale ama has, waxay leedahay ama haysataa. You, adiga, have, waxaad haysataa ama leedahay, a cute cat, bisad quruxsan.
It, bisadu, has, waxay haysataa ama leedahay, red bell, ee gambaleel guduudan. We, annaga. We waxay qaadataa have. We, annaga, have, waxaanu haysanaa, an apple. Antan waxay u taagan tahay hal xabo. An apple waa tufaax, hal xabo oo tufaaxa. We have an apple, waxaanu haysanaa hal xabo oo tufaaxa. We have, waxaanu haysanaa, an apple, hal xabo oo tufaaxa. My friends, saaxiibaday, dash bicycles. Friends marka aad ka hadlayso waa sida adiga oo they ka hadlayo oo kale, iyaga. Marka waxay qaadataa have. My friends have dash bicycles. Waxa ay haystaan baaskiilo. My friends, saaxiibaday, have, waxa ay haystaan, bicycles, baaskiilo. This room, qolkani. Room marka aad ka hadlayso booskii it ayuu ku jiraa. Marka itna waxay qaadataa has. Marka maadaama uusan qolka ahayn wax naf leh, it ayaa loo isticmaali karaa. Marka this room, qolkani, has, wuxuu leeyahay, two windows, laba dariishadood. Two waa laba, windows waa dariishado. This room, qolkani, has, waxa uu leeyahay, two, labo, windows, dariishadood. Mary, gabadha la yiraahda Mary, and Mary she ayaa lala isticmaali karaa oo bedelkii she ayay ku jirtaa. Mary, gabadha la yiraahda Mary, dash a cup of tea. A cup of tea waa koob shaah. Cup waa koob, teana waa shaah. And adaasna waxay u taagan tahay hal koob oo shaaha. Mary, gabadha la yiraahda Mary, has, waxa ay haysataa, a cup of tea, hal koob oo shaaha. Mary has a cup of tea. Mary waxay haysataa hal koob oo shaaha. They, iyaga, dash new pencils, qalin qoryo cusub. They have ayaa raacaysa. Have new pencils, qalin qoryo cuscusub ayay haystaan iyaga. They have new pencils. Qalin qoryo cusub ayay haystaan. They have new pencils. Qalin qoryo cusub ayay haystaan. Halkan waxaan rabaa in aan in yar ku yara faahfaahiyo fikrad aan cashiradii hore mar kusoo sheegay ayaan doonayaa haddana mar kale inaan idiin dulmaro si ay maskaxdiina ugu dhegto oo aad si fiican ugu fahamtaan, sababtoo ah arrintani waxay gundhig u tahay ama ay u tahay foundation ama aas-aas grammarka ama naxwaha. Grammarka ama naxwaha dadka wuxuu u kala bixiyaa saddex. Wuxuu u kala bixiyaa first person, second person iyo third person. Qofka koowaad, qofka hadlaya; second person, qofka labaad, qofka lala hadlayo ee si toosa loola hadlayo ee adiga la leeyahay; third person, qofka saddexaad ee laga hadlayo ee isaga hadalka aan ku jirin, oo markaasi laba qof ayaa isla hadlaya, qof saddexaad ayay ka hadlayaan, qofkaasaa la yidhahdaa third person ama qofka saddexaad. Waxa weeye he iyo she iyo it iyo they, iyaga, isaga, iyada. First person waxa weeye aniga ama annaga. Marka first person waxaa loo kala bixiyaa labo: first person singular oo keli ah iyo first person plural. Third person, qofka saddexaad, waxaa loo kala bixiyaa third person singular iyo third person plural. Qofka saddexaad oo keli ah iyo qofka saddexaad oo jamac ah. Qofka koowaad oo keli ah waxa weeye I, aniga, I.
Qofka koowaad oo jamac ahna waxa weeye we, annaga. Marka badanaa labadan isku wax ayay qaataan, I iyo we isku wax ayay qaataan. Second person oo ah you, idinka ama adiga, labadan I iyo we waxa ay qaataan ayuu qaataa isagana. Third person singular waxa weeye waa he, she iyo it. Saddexdanna isku wax bay qaataan. Third person plural waxa weeye they. Theyna waxa ay qaadataa you iyo we iyo I waxa ay qaataan. Marka meelo ayaa jira I-da ama aniga maadaama ay keli tahay ay we-da iyo you-da iyo they-da meelo ay uga hadha ayaa jira, meelana isku wax ayay qaataan. Marka we iyo you iyo they inta badan ma kala hadhaan, isku wax ayay qaataan. Sababtoo ah waxaad ku xasuusan kartaa they waa jamac, you waa jamacna way noqotaa, kelina way noqotaa, we-na waa jamac. I-da oo keli ah ayaa marmarna jamaca waxa ay qaataan bay qaadataa, marmarna way ka duwan tahay. Saddexdan waa keli keli, saddexdanna isku wax ayay qaataan, kuwa kalena mar kasta inta badan way ka duwan yihiin. Marka conceptigan waan kusoo celcelin doonaa in badan inta ay maskaxdiina ka qabanayso, sababtoo ah gundhiga grammarka waa saddexdan qof oo marka grammarka la kala bedbedelayo saddexdan ayaa loo qaybiyaa oo sidaas ayay u kala qaataan. Haddii aad saddexdan fahamtana, grammarka wuu kuu fududaanaya oo markaasi si fiican ayaad u baran doontaa. Cashirkeennii maanta intaas hainoo joogo inta aynu mid kale ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.